Maantana Ilaahay maahane wiil adduunye ii joogo male. Weli saddex walaalihii ay waa dhinteen, ilmihii dhaafeenna labaa dhimatay, labaa ka joogta. Ayakan beero Afgoy camal iska qotaan ilmi weliba. Waxaa gabadha iga bixinaysa, gabadhiina hadda ilmaheeda gaala ka xoogtay, waxay iska soo gashay Kismaayo, iska imaatay, wax ma haysan. Afar xidna waa galay, habartay aabbe u xijiyey, ana laba xidaan galay, alxamdulilah.
Allah, maasha Allah.
Alxamdulilah.
Waalidkaa kuu duceeyey?
Haa, xida ani galay, habartay aabbe u duceeyey, ayeeday aabbahay dhashay anoo u duceyn rabaa, yartoo yaro walaalkay dhalay oo guriga ii joogta iga uma raaci, sidaan kusoo baxay.
Barnaamijka Gargaar ee Miskiinka ka daawashaashada Astaan TV iyo baraheena bulshada 7da fiidnimo.
Barnaamijka Maskiinkaal waxaa taabageliyey Saytuun Restaurants.
Waxaa iga dhaaf baahi ay hayse, cunno noo dalba.
Ha abaayno, cunto noo dalbano. Hay, xagee ka dalbaa?
Zaytuun Restaurant nooga dalab.
Hadda maqaayada soo ugu shidan.
Yes.
Okay. Waxaa sidoo dalba?
Waxaa wacay lambarka gaaban 114.
Maxaa cunaysa? Bariis iyo dhelo.
Ani baastii dheelo.
Bariis iyo chicken.
Okay, anigana waxaa dalbanaa malaay. Wax badan oo isku dardarsan karnaa dalbanaya. Ay, xataa baaya ay qabat.
Naftaada waxay mudan tahay inaad ku casuumto cunno caafimaad iyo dhadhan wanaagsan leh. Hoyga cuntadana waa maqaayadaha caanka ah ee Zaytuun, halka aad ka helayso dhadhan sare, adeeg hufan iyo cunto dheelitiran. Xarumaha Zaytuun waxay ka kooban yihiin Zaytuun Suuqbacaad, Xaaji Baasto, Abu Hureyra, Daarusalaam iyo Holwadaag. Soo dalba hadda. Dhammaan deliveriga Zaytuun waa free, waxaadna kala xiriiri kartaa lambarka gaaban ee 114.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Miskiinkaal oo aad alaaba ka daawataan telefishinka Astaan. Barnaamijka Miskiinkaal oo galay sanadkiisii toddobaad waxaa sanadkan taabagelinaya Zaytuun Restaurant oo ah maqaayad ugu caansan maqaayadaha magaalada Muqdisho ka mid ah ayaa barnaamijka taabagelinaysa. Waxaan maanta ku sugannahay degmada Shibis. Hooygan iga dambeeya waxaa ku nool hooye Faadumo oo ah hooyo da' ah oo aan wax awlaad iyo carruur midnaba aan haysanin, taasoo ay barnaamijka Miskiinkaal la soo wadaageen qaar ka mid dhalinyarada Soomaaliyeed. Hooyada ayaan la kulmi doonaa si bal xaaladdeeda aynu wax badan kaga ogaano, islamarkaana aynu kaga farxino. Daawadayaal, haatan waxaan soo gaarnay hooyga, hooye Faadumo ayaan soo gaarnay degmada Shibis. Hooye, iyo war xaaladda caafimaadkaada ka waran?
Xaaladeyda wallaahi labada lugood horta waa ka fadhiyaa.
Haye.
Indhahana waxaan u malaynaa hadda intii 6 bilood waxaa iga gashay bahasho abatuuta dhahan oo nabre ah aa iga soo baxday iyo xasaasiyo. Marka waxaan tagaa mootaan koraay, waxaan ahdaa Dalmar.
Waa gartay.
Dalmara ilaa Biyidegi aan asxaan ahayn. Marka usaa indhaha iga daaweeya, 10-ka lambarka mar waa ii dhaafaa, marna waa iska qaataa, wuxuu leeyahay shirka waay. Marka labada lugood waa ka fadhiyaa. Ilkahana halkan daraada iga dhacay, inta kalena eber waay.
Waa kufta miya?
Wallaahi mana kufina, ma aqaan xanuunka waxaa waay oo indhaha. Marka ilkahan waa la iga hay, laba lugood horta waa ka fadhiyaa. Maantana Ilaahay maahane wiil adduunye ii joogo male. Weli saddex walaalihii ay waa dhinteen, ilmihii dhaafeenna labaa dhimatay, labaa ka joogta. Ayakana beero Afgoy camal iska qotaan ilmo weli waay. Mar Al-Shabaabka beeraha ka xooga eryaa, marna waa imaanaan iyo jamaa meel dhahay degan yihiin.
Adiga markaaga hore xagga baadiyaad galaan jirtay?
Maya, aniga Kismaayaan ku dhashay.
Kismaayaa ku dhalatay?
Haa, Kismaayaan ku dhashay. Baadiye abadkay ma tegin, walaa Gaalkacyo ma tegin, walaa baadiye ma tegin.
Kismaayo ahaan jirtay?
Reer Kismaayana ahay.
Waa gartay. Marka inta magaaladan inta goorma usoo wareegatay?
Wallaahi waqti badanaan soo wareegay. Wadaadku carwaa isqabnay, wadaadkiyaa jirraday, celihiisaa qaateen, Hargeysa degan, ilmo abti u yahaa qaateen. Marka ana inta qolkaana iskaga jiraan, $50 waaye, Ilaahay igu asraaqa. Kismaayo marna waa laga Maya, waa wiil namaqali qabarna ma qabo, waxaan haya male.
Wax hadda wax aroor awlaada kuu joogta male?
Hooy macaano, lugaha ii daran, lugaha meel la ii geey, lugaha meel hala ii geey, meel dakhtaraa la sheegay oo cirbad duraay.
Lugaha marka ma socodkii?
Socod male, musqushaasey iyo weysada salaatileelka u kacaa, waa tukanaa, musqushaasey tartiibkoo dirbaha qabsanaa, saasaan ku tega. Labada lugood waa xanuuna, waa ololayin, intay ka ololayin, calaa calaa ka huraan, waa kabuubyoonaayin. Marka talaa iska jirtaa oo Ilaaha arrinta iska lahaa.
Da' ahaan meeqa jirtaa, hooye?
Ana ma og, 100-ka miya, 80 miya, 70 miya?
Waa gartay.
Wallaahi ma kasaay.
Waa gartay.
Tala sanadka ma aqaani, wax la iska sheega. 90 miya, 80 miya, mo.
Ah, meelahaasaa ku dhowdahay.
Yaa?
Meelaha 90-kaa ku dhowdahay.
Ma oga, 90 iska.
Adaa saasaa u malaynaysaa. Ah, waa gartay.
90 naag ma soconi, naag 90 gaartay ma soconaysa.
Ya.
90.
Maya, socodka waxaa laga yaabaa qof 100 jira hataa oo iska soconaya mararka qaar waa dhici
Sariir lagu aruura, 90 naag jirta ma socon karto.
Ah, waa gartay.
Alaa cajiiba, saasaa jirtaa.
Waa gartay. Marka hadda dadka inta kula degan qaraabo miya oo?
May wallaahi, gabar qolkan ajaar ugu jirta oo habarteed aan qaraabo naho, mar dhow dhimatay, habarteed ilma habreed ahayn oo caraba qolkan degan, iyadana madax banaan iska ah oo garoob ah. Marka iska shaqaysata meelahaasi, marmarkoo iska shaqaysato.
Ayadaa marka hadda inta kusoo la soo dirto?
Ya.
Ayadaa marka la degan tahay adi hadda?
Hortoodanba deganaa ani, waqtiyo badanaan deganaa inta, haa, badanaan deganaha.
Waa gartay. Marka dadka oo waxaa ku caawiyey oo dariska maa ku caawiyey, kirada kaa bixiyo noloshaada?
Maya wallahi, kirada waxaa gabara iga bixinaysa, gabadhiina hadda ilmaheeda gaale ka xoogtay, waxay iska soo gashay Kismaayo, iska imaatay, wax ma hayso. Gabara iga dhiibi jirta 50.
Oo dalka dibaddiisa jirta.
Haa, iyo ilmihii gaale ka xoogtay, waa dacwootay, ilmaheed waa la siiyey, ilmihii lasoo qaaday, Kismaayo iska degtay, hadda waa iska joogta, garoobna waa inin ma qabo. Ilaaha jooga.
Iya, marka iyadaa marka hore kiradii ijaarka kaa dabari jirtay?
Kirada iyada iga dabari jirtay. Marka hadda iyadaa madax banaan meesha kasoo roortay, gaaladii ilmaha iga xareysatay, tir saddex cunug ilmahay lasoo dhuumatay. Aliska mooda ninkii nool ma aha.
Marka hadda waagii hore waa iska socon jirta intii lugaha ku fiicnaayeen?
Waa soconaya, waa adeeganaya, waa soconaya, alxamdulilah.
Meelahaaga iska aadi jirtay.
Haa, waa adeeganaya, iska Adeeganaya, iska noolahay. Nafta Ilaah qof horta wixii la cuni lahaa Ilaaha laama qaado, cudurka la daran maahane. Wixii la cuni lahaa ninka wixii asraaqadiis waa iska cunaale.
Aad iyo aad.
Xanuunka le daran.
Ilaahay ha ku caafiyo. Caafimaadka Ilaaha hay caafimaadka waxaa waaye waa adduunka waa iska muxuu ahaa iska imtixaan, hooyo. Muxuu ahaa qof waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu siiyey wax badan, adduunyo iskugu daray, awlaad uu siiyey. Qof waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu Iska jiro.
Oo iska rafaadsana iska jira.
Waxa iska maalmo yar oo iska kooban waa adduunka imtixaankiisa ya.
Dad ilmo qabin oo ilmo qabaan oo iska rafaadsanaa jiraan.
Oo iska rafaadsanaa jira.
Oo ani imilicsanayn hadda.
Adigu marka
Sare degantaa, gurigay ku jirtaa. Adduunyadan waa la
In adig waxaa laga yaabaa ka nolol fiican tahay maanta. Ayaga awlaad haysta mararka qaar ay dhici karto.
Waa wax Ma ogida iska, wallaahi waa qaawanaa lagu leeyahay, salaad wax ku tukana ma haysano. Maxaa wax guntana ma haysano, naaga ilmahood qabaan. Ilmihii waxaa ka noqdeen bahaladan hala cunaa, xashiish iyo qurun iyo wax ma taraayo. Habriyaaba la dilay, la qalay, ma arkin idin.
Marka ilaah
Ninkii habartiis qalay ama eedadiis qalay ama aabihiis dila, faa'iido ma laga sugayo.
Faa'iido male, faa'iido lagama sugayo, imtixaan waay. Hadda xaajiga markii inta laga qaaday oo Hargeysa la geeyay, hadda xagga uu joogaa miya mase?
Waa dhintay, waa dhintay.
Waa dhintay miya?
Ilmihiisa ilma waxaa gabar abti u yahaa qaade, Hargeysa ku dhintay, wax badanna jiifay.
Carruur kaloo lahaa asaga?
Maya, maya, ilmihiisa waa joogaan, afar cunugaas qabaa, laakiin wax ma ku tarayin, caase ahaayeen.
Wax hadda qaraabo Xamar jooga yaa jooga?
Maya, maya, Xamar qaraabo iyo ma joogo. Ani Cumar Maxamed u dhashay, reer Khalafa u dhashay, lafteyda xataa xaafadan ma lagu arkaayo. Ilaaha iska kay wataa.
Maya, wax ma ka hadlaa ummadda ummadaada Soomaaliya la joogta walaalaha.
Maya, Alxamdu, iimaankeya ii suga. Salaada leelka iska tukadaa, salaad sunna iska tukadaa, tasbixii koo waxa waye 1000, koo waxay 200, koo waxay 100, kutuba akhristaa, xagu ii saaran yahay.
Qur-aanka waa taqaanaa?
Haa, ana fiiri, afar xidna waa galay, habartay aabihi u xijiyey, ana laba xidaan galay, alxamdulilah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Alxamdulilah.
Waalidkaa kuu duceeyey?
Haa, laba xida ana galay, habartay aabahina u duceeyey, ayeeday aabahey dhashay anoo u duceyn rabaa, yartoo yaro walaalkay dhalay oo guriga ii joogta iga uma raacday, sidaan kusoo baxay. Ana walaal
Araggaada hadda ka hor kitaabka Qur-aanka marka akhrisanayso
Ma indhahay waa fiican yahay, indhaha xanuun hadda nafraan iga soo baxeen maahane.
Araggaaga?
Ma aragay muxuu geel hadda fiir.
Nafra yara ku Nafra yara ku yaala.
Haa, nafrahaasa i dhibay. Maan aragay waa fiican, takhtar wuxuu ku leeyahay indhahaada nin lamid ah maba jiro.
Alxamdulilah, maasha Allah.
Indhahey ceeb male.
Alxamdulilah.
Indhaha ay fiican yihiin.
Alxamdulilah.
May hooyo, insha Allah bil Ramadaana insha Allah lagu jiraa, bil khayr badan.
Aamin yaa
Waxaa baryada Ilaahay annagana waa kuu duceynaynaa.
Aamin, aamin. Soo duceeya, soo duceeya.
Inuu Ilaahay caafimaadkan Ilaahay Caafimaadka Ilaahay kuu Amiin, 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 amiin.
Idinkana Ilaahay idinkana Allah idin caafiyo. Seefa lagu taagan yahay, sharta Allah idin mootiyo. Nafta laysu quuri la'yahay, Ilaahay idin mootiyo.
Marka adna Ilaahay maaragtay qofka Ilaahay ku xiran maaragtay.
Haahe.
Qofka hadduu Ilaahiisa ku xiran yahay.
Haahe.
Yacni wehel Ilaahay ka weyn maba jiro.
Maya, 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 maya. Habeenkii 7 saac sin usoo kaco dhan waa soo jeeda.
Alxamdulilah.
Ilaan ku mahadana, alxamdulilah.
Saas waa Marka Ilaahay subxaana watacaala jooga.
7 Saacaan soo kacaa. Basi usoo kaco taleefonka waa fiirina 7 saac markii la fariisaan ilaa hadda waa soo jeeda. Haddana maanta jamcaha quraan badana akrinay. Iska moodaho macna ma leh.
Macna waa insha Allah Ilaahay baa adaa maanta adaaba maxaa maanta inaad noo duceyso, anagaa nasiib le maanta in hooyo adoo kale aan la kulano inaad noo duceysid.
Maal dad Wallahi inta aan faaraxay xaajiya noo ducee adiga inta lagu ima noo ducee inta noo wiila naga guur wiila sharci nooga xiran yahay wiila shaq nagala noo ducee waa u duceyna Ilaahay jooga macna ma laha ducada Ilaahay mago wixii ninkii Ilaahay ku tiirsan wax ma ka maqnahay.
Kamaama qofka Ilaahay ku tiirsan waxba kama halaabaya.
Wax ma la waaynayo.
Hooyay, annaga muxuu ahaa dad oo wiilal dhalinyaraha noo kaasoo tilmaamay, saasaan kugu imaanay. Muxuu ahaa hooyo khayr badan oo wanaag badanaa tahay. Annagaaba hadda iyo tiimkeena socday kuwo kale waxaan rajeynaynaa inaad noo duceysid.
Ma Ilaahay qoolkiisa.
Inaad noo duceysid Ilaahay subxaana watacaala
Ilaahay qoolkiisa intii dhib qabtaan dhaha cariiri Allah ka bixiyo, intii jirna Allahna dadkan la dhammaynaya Ilaahay u naxariisto weligaa u bixiya waxba ma reebta.
Ilaahay Marka hooyo, waxaa jira maadaama Ramadaanka lagu jiro, waxaan kugu talagalnay wax yar oo afur ah oo bishaan ku boodidaan ugu talagalnay. Maqaayad la yidhahdo Zaytuuni aa ugu talagashay ummadda Soomaaliyeed inta Ramadaanka inta lagu jiro inay uga qayb qaadato. Marka kaasaan ayagana waa insha Allahu tacaala waa mahadsan yihiin. Adna muxuu ahaa waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa caafimaadka.
Aamiin yaa rabbi, idinkana kadaalika Caafimaad idinkana Allah idin siiyo.
Caafimaadka inuu Ilaahay ku caafiyo. Insha Allah. Waxaan kaloo aan ku dadaali doonaa insha Allah
Idinkana caafimaad Allah idin siiyo.
In oo lugahaaga iyo sidoo kale dhakhtar iyo arrimahaasna insha Allah iyadana waa ku dadaali doonaa.
Aamiin. Lugahaana ii daran, lugahaan, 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 lugaha sabcaanka ahaa lugo la'aanta waa xuntaa, lugo la'aan ma fiicin, rubac sokor ma soo iibsan kari wallaahi.
Insha Allah. Daawadayaal, waxaynu la joognaa hooyo Faadumo. Hooyo Faadumo ifka uma joogo wax caruur ah, waa hooyo Soomaaliyeed oo da'deedu 80 sano ay ku dhowdahay. Halkan hoygan ay ku nooshahay muxuu ahaa dadka dariska iyo muxuu ahaa mooye cid kaloo maanta hooyada lagu haleynaya ma jirto. Hooyadan Soomaaliyeed hadda waxaa jira waxyaabaha ugu daran oo ay aadka uga cabanayso waxaa ka mid ah in lugaha ay aad u xanuunayaan oo ay caafimaad u baahan tahay.
Labada lugood ka kici karin. Caafimaada u baahan. Caafimaad.
Sidoo kale kirada guriga gabadhii ka bixi jirtay dalka dibaddiisa joogtay dalkay dib ugu soo laabatay. Nambarka hooye Faadumo ayaan idinla wadaagi doonaa. Furaheedu waa 514 97 43. Nambarkaas shaashadda ku xusan ayaad insha Allah kala soo xiriiri doontaan. Waana rajeynaa insha Allahu tacaala inaad u gurmataan hooyadan Soomaaliyeed, maadaama lagu jiro bil barakeysan oo Ramadaan, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu ina amray inaynu iscaawino. Nabigeena uu sheegay calayhi salaatu wasalaam wax bixinta iyadoo mar kasta ay qiimo leedahay, haddana sadaqada Ramadaanka inay tahay tan ugu fadliga badan. Hooyo, Ilaahay ha ku caafiyo. Caafimaadaan kuu rajeynayna insha Allah. Afurkiiyaan kuu keeni doonaa, waana rajeynaya insha Allah in ummadda Soomaaliyeedna iyadana ay kuu gurma doonto insha Allah. Daawadayaal, waxaa intaa inooga eg barnaamijkeeni Miskiin Kaal oo ay maanta ku soo booqnay hooyo Faadumo oo ku nool degmada Shibis. Hooyadan Soomaaliyeed codsiyo badan ayay ummadda Soomaaliyeed u dirsatay. Waxaan rajaynaynaa in laga jawaabo. Ramadaan ayaynu ku jirnaa, iscaawinta iyo isgargaarkana runtii waa bil ay munaasab ku tahay. Waxaa barnaamijkan Miskiin Kaalna uu yahay barnaamij aynu ugu talagalnay ummadda Soomaaliyeed inay wax badan ay kaga daydaan, maxaa yeele dadka ku nool magaalada Muqdisho ee dhibaataysan ee caafimaad darrada iyo muxuu ahaa gaajada ka jirta magaalada aad ay u fara badan tahay. Waxaynu rajaynaynaa walaalayaal inaynu dadka tabaalaysanay walaalaheena aynu garab istaagno, maadaama Ramadaan lagu jiro. Mar walibana gacanta hoose iyo gacanta sare wax bixisa waxaa aad u khayr badan tan wax bixisa. Waxaa halkaa inooga eg barnaamijkeena Miskiin Kaal. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa walaalkiin Cali Maxamed Jaaleh oo idinkaga tegaya saa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijka Maskiinkaal waxaa taabageliyey Saytuun Restaurants.